Dhacdooyinku waa taxanahan dhammaad lahayn. Halkani waa raadiyaha codka Baayiga Bakool. Innaga ayaa kula diyaaraa dhacdooyinkaas oo faahfaahsan. Ka dhagayso mawjada 89.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, qodobada warbaahinta codka Baa iyo Bakool subaxnimadan idin haysana waxaa ugu waaweyn. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo sheegay in sharciga dhulka meesha uu ka saarayo isku dhacyadii arrimaha dhulka ee ka taagnaa Koonfur Galbeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ciidamada dowladda uga digay isticmaalka balwadda. Faahfaahin dheeraad oo ka soo baxaysa qarax khasaaro ka dhashay oo Al-Shabaab ay ku qaadeen xarunta dowladda hoose ee gobolka Banaadir. Dhaawacyada dadkii waxyeelada ka soo gaartay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen xarunta maamulka gobolka Banaadir oo cisbitaalada Muqdisho la geeyey. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadirna waxay ka digeen weeraro kale inay ka dhacaan magaalada Muqdisho. Degmooyin ka tirsan Galmudugna waxaa lagu soo warramayaa saaka in dhaqdhaaqyo ciidan ay ka socdaan. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn milatariga Burkina Faso oo dalbaday inay dalkaasi ka baxaan ciidamada Faransiiska iyo ku dhowaad 13,000 oo qof oo toddobaad gudihiisa COVID-19 ugu geeriyootay Shiinaha. Waa subaxnimo Isniin ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 23-ka bisha koowaad sanadka 2023-ka. Kusoo dhowaada warkeenii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa waxa uu sheegay in sharciga dhulka uu meesha ka saarayo isku dhacyadii arrimaha dhulka ee ka taagnaa Koonfur Galbeed.
Sharcigan iyo wuxuu muhiim u yahay dowladnimada Koonfur Galbeed markii magaaleynta iyo dhulalka danaha guud oo iyo danaha gaarkaba loo fiiriyo, waana wax aada loogu baahnaa muddadii dheerayd isqabqabsiga dhulka uu jiray iyo qaabka loo magaaleynayay iyo istiraatiijiyada degmooyinka loo suubinayo iyo master planka iyo kulligood yuu muhiim u yahay. Sharcigan iyo wuxuu muhiim u yahay dowladnimada Koonfur Galbeed markii magaaleynta iyo dhulalka danaha guud oo iyo danaha gaarkaba loo fiiriyo, waana wax aada loogu baahnaa muddadii dheerayd isqabqabsiga dhulka uu jiray iyo qaabka loo magaaleynayay iyo istiraatiijiyada degmooyinka loo suubinayo iyo master planka iyo kulligood yuu muhiim u yahay.
Sharciga dhulka ee magaalooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen furay shalay ayaa waxa uu xal u noqonayaa bulshada iyadoo marar badan isqabsiga dhanka dhulalka uu dhacay.
Magaaleynta iyo dhulalka danaha guud oo iyo danaha gaarkaba loo fiiriyo, waana wax aada loogu baahnaa muddadii dheerayd isqabqabsiga dhulka uu jiray iyo qaabka loo magaaleynayay iyo istiraatiijiyada degmooyinka loo suubinayo iyo master planka iyo kulligood yuu muhiim u yahay.
Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa sheegay in sharcigan oo horey usoo maray golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, sidoo kale golaha wakiilada Koonfur Galbeed maray, ayuu sheegay in si fiican u shaqeeyeen guddiga oo ka kooban golo wasiiro iyo xubno bulshada rayidka ka tirsan.
Sharcigan iyo wuxuu muhiim u yahay dowladnimada Koonfur Galbeed markii magaaleynta iyo dhulalka danaha guud oo iyo danaha gaarkaba loo fiiriyo, waana wax aada loogu baahnaa.
Waxaana uu xusay madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen in uu sharcigan uu meesha ka saarayo muranadii dhulka ee ka taagnaa magaalooyinka Koonfur Galbeed. Guddiga sharcigan soo diyaariyey ayuu uga mahadceliyey madaxweynaha sida ay isugu howleen in la helo sharci dhuleed oo lagu dhaqmo, wuxuuna uu tilmaamay in ka dowlad ahaan ku dhaqankiisa iyo fulintiisa ay diyaar u yihiin.
Sharcigan iyo wuxuu muhiim u yahay dowladnimada Koonfur Galbeed markii magaaleynta iyo dhulalka danaha guud oo iyo danaha gaarkaba loo fiiriyo, waana wax aada loogu baahnaa muddadii dheerayd isqabqabsiga dhulka uu jiray iyo qaabka loo magaaleynayay iyo istiraatiijiyada degmooyinka loo suubinayo iyo master planka iyo kulligood yuu muhiim u yahay.
Magaalooyinka Koonfur Galbeed ayaa marar badan waxaa ka dhacay isku dhacyo dhanka dhulka ah, kuwaasi oo dad badan ay ku dhinteen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ciidamada dowladda uga digay isticmaalka balwadda, isagoo hadal ka jeedinayay ciidamo ka tirsan qaybta 60aad ee tababarka ugu socda magaalada Baydhabo. Ayaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka hadlay arrimo uu sheegay inay dhibaato ku yihiin shaqada ciidamada qaranka u hayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka xusay waxyaabaha howlgallada iyo tayada ciidamada dhibaatada ku haya balwadda, sida qaadka iyo waxyaabaha kale ee maanka dooriya, taas oo ka dhalanaysa ayuu yidhi arrimo anshax xumo ah inay ciidanka ku kacaan.
Waxa wax ugu muhiimsan oo tababarka qaybta ugu weyn ka ah waa disibliinka. Meeshaan intaa ku jirtaan iyo haddaad ka baxdaanba in disibliin aad iyo aad u adag aad yeelataan haddii alla yidhaah. Ciidan xooggiisu waa disibliin, qoryaha oo wata keliya ma ahan. Marka Ilaahay idankiisa waxaa idiin rajaynayaa kuwa lagu daysado oo kuwa dambe oo ka dambeeya ay ku daysadaan inaad ahaan doontaan haddii alla yidhaah. Balwada alla iska ilaaliyo, muxuu ahaay dariiqa toosan iyo nolosha middeeda sahlan iyo sharaftii karaamada alla aado. Aad iyo aad ayaan mar kale uga mahad celinaynaa wanaagga iyo maxaanku idhahdaa hadiyadan aad iyo aad qaaliga u ah ee dowlad boqortooyada Ingiriiska ayna siisay.
Faahfaahin dheeraad ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen xarunta dowladda hoose ee gobolka Banaadir, iyadoo dhinaca kalena maamulka gobolka Banaadir uu ka hadlay arrintaasi. Qaasim Maxamed Axmed ayaa warkan faahfaahinaya.
Kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir waana gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda Ciise Guure iyo wayba uu ku hadalay weerarkii la kagaaday xarunta gobolka Banaadir. Kusimaha doka oo warbaahinta kala hadlay gudo aqalka dowladda hoose iyo wayba uu sheegay in weerarkii Al-Shabaab ha ka qaadeen xarunta dowladda hoose iyo ka dhimadeen shan qof, meelo kalena tiro kaleed iyo ka dhaawacmeen.
Waxaa Ilaahay mahaddiis ah sida ay wax u rabeen inaysan u dhicin, dhaawacuna aad u yar yahay, dhimashaduna ay shan qof ay gaarayso, inta dhimatana Ilaahay u naxariistaan leenahay. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed, waxay taasna tusinaysaa naflacaarinimada iyo in ay shabaabku nihaayadoodii ay bilaabatay, naflacaari ay yihiin, namana baqdin gelin doonaan hadduu Ilaah yidhahdo insha Allahu tacaala. Bulshada adeegga aan u haynana marnaba nagama hor istaagi doonaan, dibna ugama laabanayno. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inay gacmaha isqabsadaan. Waxaa la joogaa xilligii la dabar goy lahay, marnaba nama baqdin gelin doonaan hadduu Ilaah yidhahdo insha Allahu tacaala. Waxay ku tusinaysaa maanta waxa ay rabeen iyo sida looga hortagay daciifnimadooda iyo naflacaarinimadooda. Annagana waxaan diyaar u nahay mar walba inaan ummadda Soomaaliyeed sidii aan shalayba uga adeegaynay maantana aan uga adeegno.
Gudoomiye Ciise Guure oo dhinaca kale uuse sheegay in la afjaray weerarka ciidamada sidiyo sheegeen, islamarkaasina waaniyo ku hortageen maadaama sidiyo Al-Shabaab iyo fadaayan inignagana.
Mar labaad waxaan rabaa inaan aad ugu mahad celiyo ciidamada ammaanka qaybahooda kala duwan oo runtii iyagu soo afjaray xilli wanaagsan kana hortagay, dhammaantoodna ku laayay ilaa 5 ilaa 6 qofood ay ahaayeen. Meedadkooda sida ku aragteen halkaas ayay yaallaan. Intii dhaawacoo nooga dhaawacata halkaanna waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa Ilaahay inuu u booga dhayo. Shuhadadii shanta ahaydna Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa Janatulfardowsa inuu Ilaahay geeyo. Nama baqdin gelin doonaan, shabaabkana nihaayadooda bilaabatay.
Markii lamaad oo Al-Shabaab weerar iyo ka qaadan xarunta dowladda hoose ee gobolka Banaadir, waana weerarkii kan ku horey iyo wayba laka dilay guddoomiyigii hore ee maamulka gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariisow.
Dhinaca kalena waxaa lagu soo waramayaa in cisbitaalada Muqdisho la geeyey dhaawacyada dadka waxyeelada ka soo gaartay weerarkii shalay lagu qaaday xarunta dowladda hoose ee gobolka Banaadir. Xubnaha mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ayaa waxay booqdeen cisbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho oo ay ku jiraan dhaawacyadii dadka waxyeelada ka soo gaartay weerarkii shalay lagu qaaday xarunta maamulka gobolka Banaadir uu ku shaqaynayo. Dhaawacyada ayaa lagu soo waramayaa in xaaladooda caafimaad ay soo hagaagayso. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa saakay lagu soo waramayaa in dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka wadaan degmooyinka Xaradheere, Ceeldheer iyo Galcad oo toddobaadkii hore ay ka qabsadeen Al-Shabaab kana tirsan gobollada Galgaduud iyo Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug.
Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada dowladda federaalka ee gacanta ku soo dhigay saddexdaasi magaalo ayaa sheegay in abaabulkooda uu yahay inay tagaan deegaano ay weli ka joogaan Al-Shabaab si ay uga qabsadaan ugana hortagaan. Wixii ka dambeeyey weerarkii ka dhacay magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud 20-kii Janaayo 2023-ka, waxaa kordhay feejignaanta ciidamada dowladda federaalka oo kaashanaya dadka deegaanka. Dowladda oo dagaalkaasi ugu geeriyoodeen askar iyo tali ku-xigeenkii ciidanka gaarka ee u tababaran ee Danab waxa ay dejisay qorshooyin cusub oo looga hortegayo duulaanka Al-Shabaab ee ka dhanka ah ciidamada ka qabsaday magaalooyinka muddada dheer ay joogeen. Xaradheere, Ceeldheer iyo Galcad waxaa ka dhacay kulamo lagu qorsheeyey sidii loo kordhin lahaa howlgallada ka dhanka Al-Shabaab si gacanta loogu dhigo tuulooyinka iyo deegaanada kale weli ay ka joogaan magaalooyinkaas. Wasiirka gaashaandhigga dowladda oo la kulmay saraakiisha hogaaminaysa howlgallada ka socda gobollada Mudug iyo Galgaduud ayaa waxa uu kala hadlay sidii ay u sii socon lahaayeen howlgalladaasi. Halka warkaasi aad kala socotaan waa warbaahinta codka Baay iyo Bakool ee magaalada Baydhabo. Ku dhowaad 13,000 oo qof ayaa lagu soo waramayaa in toddobaad gudihiis COVID-19 ugu geeriyoodeen Shiinaha. Dowladda dalka Shiinaha ayaa muddo toddobaad gudaheeda ah diiwaangelisay ku dhowaad 13,000 oo ah dhimasho ka dhalatay cudurka COVID-19. Kiiskan ayaa la xaqiijiyey intii u dhexaysay 13-kii ilaa 19-kii bishan. Sarkaal sare oo ka tirsan waxda caafimaadka Shiinaha ayaa sheegay in dadka badankooda u haleelay cudurka. Wararka ayaa intaa ku daraya in wax ka yar 2 bilood inay waddanka Shiinaha uu caabuqa corona ku galaaftay nolosha ku dhowaad 60,000 oo qof. Ugu dambayntiina dowladda Burkina Faso oo uu milatariga hogaaminayo ayaa ciidamada qalabka sida ee Faransiiska ku sugan waddankaasi ka dalbatay inay dalkaasi isaga baxaan. Waxaa loo qabtay muddo hal bil ah. Go'aankan ayaa ah midkii ugu dambeeyey ee muujinaya inuu sii xumaanayo xiriirka u dhexeeya Burkina Faso iyo Faransiiska oo horey u gumaystay. Tan iyo bishii sagaalaad ee sanadii hore waxaa dalka Burkina Faso ka dhacayay laba afgembi oo ay milatarigu samaynayeen. Warkeenii subaxnimona ikhyaare waa naga intaa. Qodobada warkeenina waxaa ugu waaweynaa madaxweynaha Koonfur Galbeed oo sheegay in sharciga dhulka uu meesha ka saarayo isku dhacyadii arrimaha dhulka ee ka taagnaa Koonfur Galbeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ciidamada dowladda ayaa uu uga digay isticmaalka balwadda. Faahfaahin dheeraatan waxay ka soo baxayaan weerarkii shalay Al-Shabaab ay ku qaadeen xarunta dowladda hoose ee gobolka Banaadir. Dhaawacyada dadkii qaraxyadaasi iyo weerarka wax ku noqdayna isbitaalada Muqdisho ayaa lagu daaweynayaa. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir oo ka digay weeraro kale oo Al-Shabaab ay geystaan. Dowladda Burkina Fasona waxay dalbatay inay dalkaasi ka baxaan ciidamada Faransiiska iyo COVID-19 oo dad hor lagu geeriyoonayo Shiinaha.
Halkani waa raadiyaha codka gobolada Baay iyo Bakool. Waad nala socon kartaa adigoo jooga gurigaaga, saaran gaarigaaga, ku dhex jira baraha bulshada.
Shaqadaada,
Si aad u hesho tabinta maalinlaha ah ee raadiyaha, muujada 89.9 ama ku qor baraha bulshada iyo mareegta internetka Codka Baay iyo Bakool.
soo haleel